Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, aad uga barateen xiliyadan oo kale inuu idinkaga yimaado stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Barnaamijkeena toddobaadkan, daawadayaal, waxaa marti noogu ah Cumar Ugaas oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Canada. Cumar waxaa barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey aanu ka wareysanay arrimaha Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba, sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka. Cumar, mar kale kusoo dhawow barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya, Cumar, waxa ay tahay: waxaad dhaliila ka muujisay, Cumarow, dabeecadaha iyo habdhaqanka Soomaalida qaarkood. Haddaan taasi sii tixraacno, waxaa jira walwal laga muujinayo wadajirka waddanka iyo dadkaba. Sidee Soomaalida cudud ahaan iyo dhaqan ahaanba ay u midoobi karaysaa?
Mahadsanid. Waxay la tahay waxyaabaha mideeya awood bulsho kasta ayaa ina midayn karaa innagana. Waxaa ka mid ah caqiidada, qiyamka, hiddaha iyo dhaqanka, ujeedooyinka dadku isku ujeedooyin yihiin, iskaashiga iyo ku dhaqanka runta ay dadku maaragtay ka midaysan yihiin, sida ay wadar ahaan ama guud ahaan uga faa'iidaysan karaan fikradahooda oo daraskooda, fiiradooda, waayo aragnimadooda ay isula maaragtay falgali karaan. Waxyaabaha mideeya dadka waxaa kaloo ka mid a waa luqadaha, afafka lagu hadlo. Kuwaas waxay sabab u noqdaan inay wax wada yeeshaan, inay wax wada wadaagaan, inay taariikh iyo aqoonba ay ka mid tahay waxyaabaha ay wadaagaan, reebaanna markaas si looga dhaxlo. Hadda Soomaaliya si baan u muqulaysannahay. Waxaan maqlay inay ka shaqeeyaan oo ku dhex jiraan ilaa 280 NGOska waxa la yidhaahdo ama non governmental organizations, kuwaasoo la hubo inayan dadka Soomaalida la wada dhaqan ahayn, la diin ahayn, la wada ujeedooyin ahayn, isku run ayan ahayn, haddana raba inay tilmaamaan oo waddadii Soomaalida ay nolosha u mari lahayd ayagu u sameeyaan, u jeexaan. Marka sheeke waxaa jirta la yidhi 1957-dii maxaa ka dhacday Qoryooley, oo waxay saamaynaysaa haddii dadku ma aragtay ayan waxyaabaha waaqiciga isaga mid ahayn inaan la isfahmi karin. Marka macallinkii baa wuxuu sameeyey, macallin baa xisaabta dhigahaya Talyaaniga, ardadii wuxuu tusaale u siiyey shan riyood haddii ay saddex beerta gasho boodaan, maxaa soo hara? Ardadii waxay marna ka dhaqaaqi waayeen, waxba ma soo haraan. Macallinkii markaasu, war haddee saddex baa gashay maaragtay beerta. Markaasaa la yidhi waxba ma soo haraan, maxaa jiruu yidhi. Markii dambe waxay yidhaahdeen hadda saddex baa booddaa tiri, hal hadday booddo sidaan ku naqaan kulli waa ka daba boodaan, waxba ma soo haraan. Marka taa waxaan ula jeedaa haddii aan laysku dhaqan ahayn ama waaqiciga meesha yaalla aan laysla fahmin, way adkaanaysaa in qofka aad isdhahdi wax u tar. Dhinaca kale, hay-adahaas matalan waxaa shaqadooda ka mid ah inay wax kaa bedelaan, wax kaa ogaadaan, waxbay un kaa faa'iidahayaan, ugu yaraan dhaqankaagay rabaan inay bedelaan, ayagoo taas ay dhici kardho inay nabadgelyadooda xataa ay muhiim u tahay. Ugu yaraan inay ku barxaan oo dhaqankaaga barxaan ayay jecel yihiin hay-adahaas NGO-yadu. Waxay kaloo raadshaan waxyaabaha ama daneeyaan waxyaabaha ay daneeyaan ama raadshaan safaaraduhu. Marka way badan yihiin, laakiin intee safaaradood baad adigu martigelin kardhaa? Safaaradaha waa la martigeliyaa, laakiin waa inaad leedahay aqoontoodii, waa inaad leedahay tababarkoodii, waa inaad leedahay dhaqaalahoodii, waa inaad leedahay imkaaniyaadkii aad ma aragtay kula socon lahayd hay-adaha noocaasa. Dhinac kale haddaan fiirino, ma moogin hadda in Soomaalidu ay marayso meel aad u adag oo ilaa xad ay ka mid noqotay maaragtay ay noqon karto ama aan ka mid noqonnay ama la mid noqonnay waddadaas la marahayo. Waxaa jira waddadaas ma way ku dhihi kardhaa baabuuro hay marin, dadoo hay marin, xooluhu waa marayaan, arigu waa marahayaa, geelu waa maraya, waxa kasta waa marahayaa. Laakiin ummado badan baa wax ka daran soo maray. Jabaan oo kale 1945kii markii Augost 6deedii lagu dhiftay atomic bombka Hiroshima, 9keediina Nagasaki, khudbadii La magac baxday macnaha khudbadii isdhiibidda, sida taariikhaha qaarkood ay yidhaahdaan, oo 15-kii Agost boqorku uu soo jeediyey Hirohito, ayaa waxaan ka xusuustaa inuu yidhi ama dadka maalintaa ku qanciyey lagama maarmaannimada in loo dulqaato wax aan loo dulqaadan karin in loo dulqaato. Waayo in waxay noqotay ama Jabaan ay tirtiranto ama isdhiibaan, iyadoo dhaqankooda uusan isdhiibid ahayn oo weliba ciidamadoodu ayan waxaas dictionaryga ugu jirin. Marka Jabaan arrintaa waa ka soo kabatay. Waxaanan u malaynayaa ka soo kabashadaas laba arrimood baa ugu waaweyn. Kow, Jabaan oo caradii ay Maraykanka u qabeen u jeediyey shaqo, shaqo badan, kasbasho aqoon iyo xirfad sare leh, shaqo ku salaysan qofkee baan u baahanahay, qofkee leh karti, qofkee leh aqoon, hufnaan iyo aaminnimo. Waxay shaqada ka fogeeyeen qaraabakiil, ballanqaad, saaxiibtinimo, abaaldhigasho, xisbinimo iyo wixii la mida ayay shaqada ka fogeeyeen. Waxaas waa jirtay oo French Revolution, gaar ahaan markii Napoleon qabsaday Paris 1799-kii, ayuu wuxuu soo saaray sidaas oo kale, yacni actually isagaaba horreeyey waxaa ereyga la yidhaahdo maaragtay meritocracy, oo dadkii aristocraadiyadaahda meesha haystay, yani opposite wax uu sameeyey, by merit in wax lagu helo. Halku dhag buu sameeyey oo leeyahay "Carrière ouverte aux talents", oo ah maaragtay mihnada ama wadaa'iftu waxay maaragtay maftuuxatu lilmawaahib, dadka mawhibada u leh ama talentiga u ah ama wixii hadda aan sheegaynay, shaqadu sidaas ayaa lagu heli karaa buu yidhi. Qodobka labaad, Jabaan waxay cafiday Maraykankii iyo taariikhdiisa xumayd bay cafiday. Maxaa jira, haddayan cafideen ayaan cafiyin horay uma socon karaan, way xanuunsanaan lahay. Marka ma dhici kardho adigiyo ciil qaba inaad horumar samaysid, adigiyo maaragtay wax cafiinin oo qofkii qof ama dad ama koox ama gruub ama waxay rabtaa ha noqotay u ciil qaba, way dhib badan tahay inaad horay u socotid. Sidoo kale Soomaalida waxaad moodaa inaynaan iska jirin, laakiin hadda inayna ku socdaan ama layna ku riday bumbooyinka casriga ah hadda loo yaqaano. Kuwaas waxaa weeye waa kuwa lagu dilo damiirka, waa kuwa lagu dilo diinta, waa kuwa lagu dilo qiyamka, waa kuwa aan laga soo kaban karin haddii aan la fahmin weeye. Waxaa arrimahaas ka mid noqon kara matalan haddii aan la garowsan xiriirka iyo saamaynta ka dhexaysa dhaqan xumada maamul iyo maarayn iyo maaragtay matalan ammaanka guud ee dalka iyo dadka. Mar haddii dhaqan xumo iyo maamul xumo iyo maarayn xumo ay jirto, ammaankaagii ma jiro, ma jirahayo, waa waxaysan yahay. Inta dhaqankeenna ay si wax ka yihiin ama aan kala maannahay, intaynu kala ujeedannahay, intaynaan isku run ahayn, ammaankeennu ficnaan maayo. Meel aan ammaan jirinna fakri iyo macluul baa jirahaya. Meesha fakri iyo macluuli jiraanna shakhsiyadda iyo dadnimada ayay bulshada ka maaragtay ka dhumaysa oo ay kala dagaalamayaan. Labadaas waxay u diidahayaan ama inoo diidayaan haddaan saas ku sugnaano inaan fakarno, xataa inaanu garanno yacni khatarta hadda joogto iyo inaynu saadaalinno dhaqankeenna hadda ahi midka uu sababi karo berrito. Waayo dhaqankeenna hadda wuxuu qaabaynhayaa ama ma aragtay ina tusahayaa sawirka dhaqankeenna berrito au yeelan doono. Maxaynu ku sugnaan doonaa berrito haddaan maanta saa u dhaqmayno? Hadda waxaad maqlaysaa waxaa soo baxay kooxa intay reer miyiga u tagaan oo ay xoogaa bariis ah ama sonkor ah siiyaan bay waxay xalaalaysteen inay dhirtii gubaan oo dhuxul ahaan u dhoofiyaan. Waxaa kaloo soo baxay, sidana soo gaartay, hay'ado reer miyigii leh ama u sahlahaya inay miyigii ka soo iyo xoolihii ka soo kacaan. Waxay siinayaan waxoogaa yaroo maaragtay lacaga ama raashinaha bil kasta. Waxaa kaloo la sheegahayaa in dadka lagu magacaabo IDPs oo maaragtay internal displaced people-ka ah inay jiraan dad ka faa'iidaysta oo aan ogolayn inay ku noqdaan xoolahoodii iyo beerahoodii iyo kalluumaysigii iyo wixii aan ogolayn. Arrimahaas marka dad badan hadda waxaa dhici kardha inayan garan karinin dhalanrogga ka dambayn kara iyo sandareertada maanta ahi inay wadkooda berrita ay tahay. Wax kasta marka ama waddan kasta ama bulsho kasta Marka heerkiisa nolosha la qiimeynayo, waxaa lagu qiyaasaa sida ay xooggooda, siday muruqooda iyo aqoontooda uga faa'iidaysan karaan, markaas u heli karaan waxyaabaha nolosha aasaaska u ah, sida cuntada, sida hoyga, sida nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo wixii la mida. Markaas ayaa dadku marka ay dareemi karaan qab, markaasay nabad dareemi karaan, markaasay ku faani karaan waddankooda ama ku faraxsanaan karaan waddankooda iyo dadkooda. Iyo marka inta lagu masruufahayo, waxaa lagaa filayaa inaad raalli noqoto, ku raalli noqoto in lagu taliyo ayaa lagaa filayaa. Waa maxay iyo su-aalaha ay ka mid yihiin, waxbaan leeyahay iyo waxaasoo dhan inaad ka xishootaa la rabaa mar haddii adiga lagu masruufo, gaar ahaan marka la og yahay sida aad uga indhalaadahay hantida ku hoostaal, sida ciidda iyo cimilada sanadkii laba jeer wax laga beeri karo, xoolaha caanaha iyo hilibkooda adduunka loogu jecel yahay aad leedahay, kalluunka xeebaha aan ka fogeyn, waxyaabahaas. Waad mahadsan tahay.
Cumar, runtii arrintaasi aad baad u balbalaarisay, laakiin su-aasha taallaa waxay tahay: maxaa Soomaalidu ay u garan laadahay arrintaasi?
Great, waa mahadsan tahay. Waxaa jirta, waxaan is leeyahay, eeg, waxaa jirta dadka kutubta qora, ama novel ha ahaato ama kutubtan dagaalka wax ka qora, sida Art of War, Sun Tzu ninka la yidhahdo, Iliad waxaa la yidhahda Homer nin la yidhahdaa samayn kasta oo gabay ahaan yahay, The History of Peloponnesian War asagana waxaa sameeyey nin la yidhaahdo Thucydides. Carl von Clausewitz baa jira, isaguna wuxuu sameeyey On War, War and Peace oo Leo Tolstoy uu sameeyey, au qoray, The Red Badge Courage oo muxuu ahaato nin Maraykan oo ahaa, isaguna Civil Warka Maraykan ku saabsan, Stephen Crane la yidhaahdo. Aniga markaa kuwaas fiirisid, waxaad arkaysaa, hadda ujeeddadaydu maahan xagga aragtida inaan ka hadlahayo, xagga ma aragtay qorshaha inaan ka hadlahayo, aan ka rabo waxay ka yidhaahdeen, xagga xeeladaha iyo istaraatiijiyada iyo intelligence gathering, waxaas maahan. Waxaas way ku kala duwanaayeen, laakiin waxa yaab ah, haddaan sida aan anigu u fahmay ay run tahay, waxa yaab ah meel bay ka wada midaysnaayeen. Meesha ay ka wada midaysnaayeen waxa weeye waa sida loo dhaawaco caqiidada, damiirka, qabka, himad jabka ciidanka kaa soo horjeeda ama dadka aad u aragtid inay bulshada aad u aragtid inay cadowgooda yihiin. Matalan, waxay isku waafaqsan yihiin, say aniga ila noqotay, haddii aan maaragtay cultural interpretation sameeyo weeye, ciidan iyo waddan dhan ba xoog ahaan waa laga adkaan karaa bay leeyihiin, laakiin taas way ka soo kaban karaan. Waxay leeyihiin waxaa la hubaa in waddan ama dadkiisa aad ka adkaatay markaad hubsato inaad ka dishay damiirkii iyo mooraalka iyo qiyamka iyo maaragtay qabkooda, iyo markaa taa inaad dhulka dhigtid, mar dambe kama soo waaqsan karaan ama way dhib badan tahay inay soo waaqsato. Waxay yidhaahdaan cadowgaaga inaad ka guulaysato ama aad ka guulaysatay waxaad ku garan kartaa markii isagu hub kuu noqdo bay yidhaahdaan. Waa markaad isaga iska soo horjeedisid, waa markii adigii cadowga ahaa uu kaa nibcaado kan dadka ugu xiga, uu aamino inaad adigu uga fiican tahay walaalkii oo aad weliba uga runsheeg badan tahay uu aamino. Waa markay sida waraabaha u coloobaan, u dagaalamaan sida mukulaasha iyo eyga. Waa very painful markay dagaalamayaan. Waxaan wax ka daran waxaan arkay, waxaan marka ay tiyaatarada iyo lagaa tusahayo maska iyo dabagaalaha ama bahashan saangurta la yidhaahdo, iyadana waa sidoo kale way soo bandhigaan. Marka waxay yidhaahdaan waa marka sida idaha cid kastaa kaxaysan karto. By the way, anigu iduhu inay saa u dhaga nugul yihiin weli ma aan tijaabin, xoolaha kale saa uga dhaga nugul yihiin. Waxay yidhaahdaan waa markii aad sida doofaarka caloosha buuxi uun ay la weynaato ama ay la weyn tahay. Dhinaca kale waxay leeyihiin waa markaad hubsato inay ka himad jabeen inay soo ceshan karaan xooggii iyo awooddii ciidamadoodu ay sida maroodiga ugu laafiyoon jireen wakhtiyada qaarkood, taallaqufayntii iyo maaragtay boodadii iyo orodkii ay lahaan jireen sida shabeelka, xawligii ay badda ku mari jireen sida kalluunka qaarkiis, Iyo say hawada sare ugu heebaabi jireen sida gallayrka. Markaa intaa hubsatid, markaas ayaad ka adkaatay cadowgaaga. Waa mahadsanta.
Cumar Ugaas, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay: sidee Soomaalidu uga soo kaban karaysaa intaasoo dhibaato ah oo aad sheegtay?
Aniga waxaan isleeyahay waxaasoo dhan Soomaalidu way ka soo kaban kartaa haddii nabad la helo. 12-kii March 2017-kii ayaan qoray maqaal lagu soo dhoweynayay farxaddii marka ay jirtay Farmaajo, farxaddii Farmaajo lagu soo dhoweynayay. Internetka haddana waa laga heli karaa. Waxyaabihii aan soo qaaday waxaa ka mid ahaa in haddii dowladdu dhowr arrimood laga helo oo ay daacad ka noqoto, in dadweynuhu inta kale dhammaystiri karo. Arrimahaas waxaa ka mid noqon kara, baan idhi, soo celinta ammaanka, muujinta in dowladda la wada leeyahay iyadoo shaqada iyo wax soo saarka aan dad gaarihi isxijin, iyo qawaaniin iyo hay'ado fulineed oo dhowra waddadaa dowladdu jeexday. Intaa markii la helo, dadku isagaa shaqaynaya. Waana arrinta ay muuqato in maaragtay aad looga soo horjeedo hadda oo dhinacyo badan ay ka arkaan danahooda gaarkaa, yacni inaana Soomaaliya nabad helin. Anugu waxaan u arkaa dhinacyo badan ayaa isu kaashanahaya inaan danahoodayna ka arkaan. Sidaasaan is leeyahay. Waxaa aad loo jecel yahayna in sabab looga dhigo laba baa ugu weyn, sidaan anigu isleeyahay agayn. Kow, waa loolan awoodeed oo xaabo iyo dhuxulo looga dhigay danaysi, gobolaysi iyo qabyaalad. Arrintaas waa arrinta koowaad oo nabadeenni hortaagan baan isleeyahay. Labo, argagixiso la dagaalan maaragtay ujeedda badan ah iyaduna, oo inta innagu aan isleeyahay waa inoo muuqan kadhaa la moodo in iyadana laga dhex arkay ila dhaqaale oo aan la rabin inay go'aan. Marka labadaas arrimood daraaddeed nabadeenni waxaad moodaa inay laalan tahay ama ayan ku socon karin xawligii la rabay in maaragtay laga gaaro oo lagu maaragtay stabilitygii lagu gaaro, xasiloonidii. Hadda waxaa aad looga dayriyaa ku baraarugsan la'aanta matalan muhiimada iyo saamaynta ka dhexaysa hubka waddanka yaalla ama soo gala iyo nabadgelyada. Oo aniga dhankaas dowladda ma ahana, waxaan leeyahay shacabkii baan ku baraarugsanayn baan isleeyahay. Waana sababta lagu xalaaleeyey cunaqabataynta hubka Soomaaliya saaran. Inaan Soomaaliya awood u lahayn matalan ayaa lagu eedeeyaa halbeegga adduunku ka rabo xakamaynta hubka, sida la socodkiisa, sida kaydinta, sida hubinta dhaqdhaqaaqiisa, kormeeridiisa joogtada ah, maamulkiisa iyo wixii la mid ah. Marka anigu waxaan u arkaa laga maarmaan inay tahay wacyigu, dadka in la wacyigeliyo. Waddan innagoo kale ah, dadku waxaa fiican inay ku baraarugaan ama baraarug fiican u yeeshaan, gartaanna, ogolaadaanna in hubka waddanka yaalla iyo midka dariska iyo dibadda ka yimaadaba kalaba, labadoodaba, macnaha nooc kasta ha ahaadee, in maaragtay la xakameeyo oo ay dadweynuhu ayna u daynin ciidamada keliya inay hawshaas leeyihiin, ee shacabku ciidamada gacan ku siiyo meesha nooca hub kastoo ka mid ah iyo xataa rasaastooda ay yaalliin ama sii mareen ama ku hoydeen, laga qaaday, cidda qaaday, magaca hubka, muuqiisa si u eg yahay, calaamadda hadduu calaamada leeyahay, lambarka uu leeyahay, tirada, waxaasoo dhan dadku haddaba waxay waa yaqaaniin. Anigu markaan waddanka tegay 2018kii baa igu dambeysay, dad badan baa yaqaana, waxay yaqaaniin dhawaaqiisa, carruurta kuu sheegahayaan xataa. Marka waa wax baraarug bay u baahan tahay iyo waxaanu inay muhiim yihiin in la ogaado oo dadku ay ka qayb galaan. Sidoo kale waddanka dowlad dagaal buu ku jiraa, waa la isdagaalamahayaa. Marka dadku saa taasna waa inuu u dhug lahaadaa in maaragtay hubkii la kala furtay gacantee buu aaday, halkee ku dambeeyaa, yuu jiraa. Taasna dadku inay ogaadaan ayaa muhiim ah. Dowladdu waa la hubaa inay arrimaha siyaasad ka leedahay oo uga degsan tahay, maadaama ay arrin caalamiya tahay oo UN tu la daba socoto maaragtay qaraaro iyo ama waxaan resolutionska la yidhaahdo iyo reporting requirements iyo ka rabo. Iyo sida matalan qaraaradaas waxaa ka mid ah 2093 oo iyo 2111 oo 2013kii soo baxay, 2142 oo soo baxay 2014kii.
Laakiin dowlad kasta xooggeedu waa dadka iyo sida ay maamulka maaragtay siyaasaddaas ula fahmaan. Anigu marakan inta badan hadda dadkaan saaraa, waayo dadku dowlad waa ku tilmaami kartaa, waxna waa qaban kartaa badan, hase yeeshee haddaynaan la garanin ama inagu anu garaandhigii noqonin, way adkaanaysaa ma aragtay, arrintu way adkaanaysaa. Waxay ila tahay marka inaan maskaxdeenna ku hayno ayaan ka bixin dadka Soomaaliyeed meel aan joognaba ay xasuustaan halgankii iyo dhibtii iyo maaragtay xanuunkii dadkiina ka horreeyay ay u soo mareen xorriyaddan hadda aan haysanno, marna aanu ku cayaarayno, marna aanu haddee ka walwalayno. Ammaanay inoo dhiibeen, ama dowladnimo ha ahaato ama xorriyadda ha ahaato, ammaanay ina soo gaarsiiyeen. Waxay marka ay mudan yihiin kuwii dhintay iyo kuwa maaragtay qaarkood haddeer weli nool yihiinba, ilaa dad horseedahoo badan baa weli nool, inaanaan maaragtay si wanaagsan macnaha inaan u maamulno ammaanadii ayna soo gaarsiiyeen. Ugu yaraan inaan noqonno kuwa aynaan noqon kuwa lagu hungoobay, inaanaan noqon. Maxaa yeelay waddanku waa dhaxal Soomaaliyeed, waa wada leenahay, taasaana khasab ka dhigaysa inaan wanaaggiisa ka shaqayno oo aan wada difaacno. Waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane. Haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cumar Ugaas, sida barnaamijkeena Codka Jaaliyadda aad toddobaadka nagala qayb gashay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.